Asalaamu calaykum. Marka koowaad waxaan salaamaa dhammaan ardada iyo kuliyadda caafimaadka, Doctor Cabdinuur, Professor Cabdinuur oo ah hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Talabaad, waxaan aad ugu faraxsanahay inaad igu casuumtiin maanta seminaarkan aadka u qiimaha badan lagu ogaanayo ardada Jaamacadda Ummadda dhigata nooca dhiigooda iyo rhesuskooda sidoo kale, kaasoo muhiim gooni u leh jaamacadda iyo ardada dhiganaysa. Kulleyta muhiimadiisa iyo qaabku muhiim u yahay waxaa ka hadlay professorka. Sidoo kale waxaa aad muhiim u ah hadda, maadaama annaga waddankeenu uu yahay waxyaaba accidentiga, shilalka ay aad ugu badan yihiin iyo waxyaabaha kale la xiriira aqoon socodka waddankan. Waxaan filaa inuu noqon doono mid aad looga faa'iido dhammaantiis oo u noqda ardadana muhiimad gooni u yeesha. Sidoo kale, tusaale kale, ID kaarado kale, sida hadda barnaamijkan muhiimadiisu uu yahay jaamacadda ardadooda ID kaaradooda lagu qori doono. Iyo sidoo kale wuxuu noqon karaa, waxaa tusaale ama looga qaadan karaa in la ogaado waddanka nooca dhiigga ugu badan yahay, maadaama uu noqon karo sidoo kale research. Sidoo kale ay awood u leeyihiin hadhow in la ogaado ama lala wadaago adduunka oo kale, la dhihi karo waddanka blood groupkiisa boqolkiiba intaas u badan yahay, waxaa ku xiga eeta. Sidoo hadda lama yaqaan inta badan, innaga waxaan dhahnaa O waa u badan, laakiin percentage uu yahay lama yaqaan. Waxaan ogaan karnaa percentage-ka kan ku xiga intuu percentage yahay. Hadda A aa ku xigaa liyaa, laftigeeda maxaa u dhexeeya lama yaqaano. Iyada laftigeeda waxay muhiim u noqon kartaa data saxa oo la helo. Hadda intaa la hayo wax la sheego waayo, ama 10kii qof waxaa la yidhaha sideed ama toddoba ee ah O. Waxay muhiim u noqon doontaa marka in la helo data saxa ah oo laga tusaale qaadan karo.